Nabad saaxiibayaal, inaad fiicantiin ayaan rajaynayaa. Waxaa noo soo socday buuggeenna la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, 10-ka caado ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh. Qaybihii hore waxaanu kaga soo hadalnay introductionka buugga iyo waxa uu buuggu ku saabsan yahay. Qaybtii labaad waxaanu kaga soo hadalnay iyadana caadada koowaad ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh. Qaybtana waxaanu ku dul istaagi doonaa oo aynu ku falamo guri doonaa caadada labaad oo la yidhaahdo Begin with the End in Mind. Caadadani waxay noqonaysaa bilow adigoo dhammaadka maskaxda ku haya, taasoo macnaheedu yahay in qofku marka uu wax bilaabayo uu leeyahay yool cadoo fog oo uu hiigsanayo. Inaad yeelato yool cad oo aad hiigsanayso waxay kaa caawinaysaa inaad noloshaada u maamusho si xigmad leh, halkii aad si aan qorshe lahayn ugu noolaan lahayd maalintaada oo dhan. Yacnii qorshuhu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bira isla jeerkaana ku haga hawshiisu sida ay ku bilaabmayso iyo sida ay ku dhammaanayso, dariiqooyinka uu raacayo iyo caqabadaha ka hor iman kara qofku inuu analyse garayo. Maalintii markaad hawshaada aad bilaabayso, buu leeyahay qoraagu, waa inay ku yeelato meel ay kaaga bilaabmayso iyo meel ay kugu dhammaanayso. Saas daraaddeed markaad hawsha bilowdo, buu qoraagu ina leeyahay, waa inaad maanka aad ku hayso dhammaadka hawshaada, adigoo eegaya mar walba resultiga, laakiin challengeyada iyo caqabadaha kaa hor imanaya aan ku nasanayn. Haddaba walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa maxay tahay macnaha guud ee caadadan Begin with the End in Mind ay ka hadlaysaa? Macnaheedu waa in qofku uu bilaabo isaga oo garanaya meesha uu rabo in uu gaadho. Tusaale, qoraagu waxa uu leeyahay markaad doonayso guri inaad dhisato ama aad ku fikirto, waxa ugu horeeya aad ku dhaqaaqda waxa weeyaan gurigan inaad designkiisa aad hesho. Kabacdi markaad hesho qofka guriga designkiisii kuu dejiya, qofkaasi gurigaaga wuxuu samaynayaa phases. Phaseska yacni wuxuu samaynayaa stages uu raacayo, qaybo kala gedisan. Tusaale, guriga marka la bilaabayo waxa ugu horeeya laga bilaaba, buu leeyahay, waa nashaqadii, in nashaqadii lagu sameeyo, nashaqadii gurigu qaabku u ekaan lahaa, stageyada uu kala yeelanayo. Kabacdi marka guriga loo sameeyo designkia, waxa lagu dhaqaaqaa ee ugu horeeya, buu yidhi, waxa weeyaan in dhulkii la jeexo. Marka dhulka la jeexo, waxaa lasoo kiciyaa, buu yidhi, seeska. Seeska marka lasoo kicinayo guriga, marka stageskii kala gedisanayo marayaa, qolaalkii in lasii qaybqaybiyo, jajurkii la saaro, manaaradii la xidho, jiingad la saaro, gurigii yacni qaybihii kala gedgedisanaa, phaseskii kala gedisanaa la raacayo. Maalin walba waxaas waxay u kala qaybsan yihiin qorshayaal kala duwan, buu leeyahay, oo la raacayo. Haddaba sidaas lamid a marka howlahaaga aad bilaabaysa, buu leeyahay, waa inay ku leeyihiin stages aad raacayso. Si kale walaalayaal, caadadan haddii aynoo dhigno, waxa ay ka warramaysaa in uu qofku wax kasta oo uu samaynayo ka fikiro oo uu diiradda saaro natiijada ugu dambaysa ee uu gaadhayo. Haddii aad rabto inaad noloshaada guul ka gaadho, waa inaad horey u qorshaysaa waxa aad rabto inaad gaadho, dabadeedna waa inaad u dhaqaaqdo dariiqadii aad ku gaadhi lahayd iyo istaraatiijiyadii ku gaadhsiin lahayd. Marka caadadani waxay qofka ku riixaysaa qofku inuu qorshe lahaado, qorshe cad lahaado oo uu qofku ka duulayo, isla jeerkeena ku riixaysa waxa uu doonaya nolosha inuu gaadho, qorshayaal kala gedisanna uu u dhigto sidii uu gaadhi lahaa. Markaan isla soo aragnay macnaha guud ee caadadani ay leedahay ama ay ka duulayso, qodobka kaa ku xiga ee labaadeen isweydiinayna waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay inaad yool cad yeelato. Stephen Covey laba qodob ayaa uu soo qaadanaya oo uu leeyahay, isla jeerkana uu aaminsan yahay. Labadaas waxa uu ku sheegayaa qofku inuu noloshiisa uu ku dhisi karo. Labada qodob waxa weeyaan qodob uu bixiyey khiyaal maskaxeed iyo qodob uu bixiyey khiyaalka dhabta. Khiyaal maskaxeedka waxa uu ku sheegayaa inay tahay qofku markuu maskaxdiisa ku sawirto meesha uu rabo noloshiisa inuu gaadho ee uu doonaya inuu xaqiijiyo. Khiyaalka dhabtaana waxa uu ku tilmaamayaa qoraagu inuu qofku ficil geliyo qorshayaashii uu dejistay oo uu ku dhaqaaqo inuu xaqiijiyo yoolkiisa uu doonayo inuu nolosha ka gaadho. Marka si guud wuxuu leeyahay qofka waxa ugu muhiimsan ee qofka ay tahay marka uu qorshe dejisanayo waa laba shay: inuu lahaado khiyaal maskaxeed oo maskaxdiisa ku sawirto waxa uu doonayo inuu gaadho, iyo arrinta labaad oo ah khiyaal dhaba inuu yeesho oo uu ku dhaqaaqo waxa uu maskaxdiisa geliyey ee uu qorsheeyey. Haddii maskaxdaada aad ku hayso yoolka aad rabto inaad gaadho, waxaad ka fogaan kartaa qaadashada go'aanada qaldan, waqti lumiska iyo nolol aan jahalahayno oo meel alla meel ay u socoto aanad garanayn. Qodob saddexaad baynu doonaynaa inaynu kaga hadalno isla caadadan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, caadadani maadaamay qorshaynta ka hadlayso, sidee ayaynu adeegsanaynaa Begin with the End in Mind, hawsha aynu qabanayno inaga oo maskaxda ku hayna ama bilaabayna inagoo dhammaadka maskaxda ku hayna? Stephen Covey waxa uu bixinayaa habab wax ku ool ah oo ay dadku adeegsan karaan si ay u hirgeliyeen caadadan. Stepka koowaad ee laynooga baahan yahay inaynu qaadno waxa weeyaan inaynu qoranno wax uu qoraagu ugu yeedhay mission statement ama personal mission statement, oo ah bayaan shakhsiyadeed. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ee uu qoraagu inoo tilmaamayo inaguna adkaynayo waa inuu qofku yeesho bayaankiisa ujeedada nolosha ama mission statement. Qofku inuu yeesho waa qoraal muujinaya waxa aad nolosha ka rabto iyo qiyamkaaga aad raacayso. Yacni qoraal nolosha maxaad doonaysa inaad gaadho, waxaad doonayso inaad gaadho inaad caddayso, qiyamka ku gaadhsiinaya, principles iyo valueska ku gaadhsiinaya inaad iyagana inaad tilmaamto ayaa muhiima buu leeyahay. Tusaale waxa uu soo qaadanaya: haddii aad rabto inaad noqoto qofka waxbarashada heerka ugu sarreeya ka gaadha, waa inaad go'aansato hadafkaaga, waxaadna u baahan tahay qorshe kuu horseeda guusha aad rabto inaad gaadho. Tusaale, marka ardaygu marka uu doonayo inuu noqdo ardayga ugu sarreeya, waa inuu noqdo arday dadaala si markaa uu u noqdo una gaadho barta ugu sarreysa ee uu doonayo. Marka stepka koowaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu yeelano personal mission statement ina hago, ina dhaqaajiya, kaasoo tilmaamaya markaa meesha aynu doonayno nolosha inaynu gaadhno iyo qiyamka aynu doonayno inaynu raacno. Stepka labaad waxa uu qoraagu inagula wadaagayaa leadership first and management second. Stephen Covey waxa uu aaminsan yahay in hogaamintu ka horeyso maaraynta. Marka aad hoggaan fiican yeelato, waxaad si cad u ogaan doontaa meesha aad ku socoto, kadibna waxa aad maaraynaysaa sidii aad halkaa ku gaari lahayd. Yani muhiimadda ugu weyn ee ay tahay inaad yeelato leadership oo hogaamintu ay kuu noqoto waxa ugu horeeya, managementiguna uu kuu noqdo waxa labaad, waxay tahay inaad garanayso marka ugu horeysa meesha aad ku socoto. Sababtu ku tahay hogaaminta iyo managementku way kala duwan yihiin. Waxa la yidhahdaa leadershipku waxa weeyaan waa qofka waa ku tilmaama oo nidaamka iyo hanaanka aad ku bartilmaameedsanayso meesha aad u guurayso, meesha aad u socoto, halkaad ku tilmaamsanayso wey. Halka managementiguna uu yahay qaabkii aad ku gaari lahayd hawshaasi, aad ku manage garayn lahayd ama aad ku maamuli lahayd howlahaaga ama nidaamkaaga aad degsaday. Saas daraaddeed marka waxa uu qodobkeena labaad uu ku tilmaamaya qoraagu inuu yahay leadership first and management second. Tusaale ahaan, waxa uu qoraagu leeyahay haddii aad doonayso inaad maareeyaha shirkad noqoto, marka hore waa inaad ogaato maxay tahay doorka maareeyaha guulaysta, kadibna waa in aad bilowdo waxbarasho, xirfad horumarineed iyo khibrad urursi. Yacni markaad doonayso meel inaad maamulkeeda qabato, buu leeyahay, waa inaad isu diyaariso aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo khibrad ahaanba waa inaad isu diyaariso. Meesha aad ku socotona waa inaad garanayso waxa laga qabanayo, ama positionka, mansabka aad doonayso inaad qabato, waa inaad garanayso waajibaadka iyo responsibilityga saaran qofkaasi loo baahan yahay inuu guto si uu guulaysto. Stepka saddexaad ee qoraagu inala wadaagayo waxa uu yahay maaree mudnaantaada, prioritize what truly matters. Markaad ogaato halka aad rabto inaad gaadho, waxaad awood u yeelanaysaa inaad kala saarto waxa muhiimka ah iyo waxa aan muhiimka ku ahayn. Dad badan waxay waqtigooda ku lumiyaan waxaan noloshooda qiimo weyn u lahayn, sababtoo ah ma garanayaan ama maba haystaan yool cad oo ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan, howlahoodana ay ku kala hormariyaan si ay ugu guulaystaan waxa ay doonayaan inay gaadhaan. Ugu dambeyntii waxaan isweydiinaynaa faa'iidada aynu ka helayno caadadan isticmaalkeeda maxay tahay? Kow, waxaynu ka faa'iideynaa waxaad yeelanaysaa noloshaada jiheeye ku haga, yacni road map aad raacayso oo kugu hagaya howlahaaga, halka aad ka bilaabayso iyo barta ay ku dhammaanayaan. Laba, waxaad samaysanaysaa go'aamo saxa, maxaa yeelay waxaad og tahay halka aad u socoto. Saddex, waxaad si sahlan u aqoonsan kartaa waxa waqtigaaga iyo dadaalkaaga u qalma iyo waxa aan dadaalkaaga iyo waqtigaaga muhiimka u ahayn ee aan u qalmin. Afar, waxaad ka fogaanaysaa khaladaadka iyo jahwareerka ku iman kara inta howlahaaga aad ku guda jirto. Inta badan dadku markaanay howlahooda aana qorshaysnayn, waxaa kaga dhacaa waxyaabo badan oo distractions ah, khalkhalgeliya, ha ahaato telefono, ha ahaato qorshayaal, ha ahaato ballamo aan qorshaysnayn iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Qodobka shanaad waxa uu tilmaamayaa waxaad noqonaysaa qof leh qiyam iyo yool nololeed oo muuqda. Qof markuu hadaf leeyahay, meesha howlihiisa uu ka bilaabayo, noloshiisu qaabka ay tahay, halka uu nolosha uu hiigsanayo, wuxuu qofkaas yeelanayaa qiyam nololeed oo muuqda runtii. Sababta ku tahay noloshiisu waxay ku socotaa qorshe. Qorshahaasina waxa uu qofka ku hagaa inuu qof noqdo guuleysta oo nolosha waxa uu uga baahan yahay iyo meesha uu ku socdo ku guuleysanaya. Haddaba buuggan si guud waxa uu inagu hagaya waxay tahay inaynu nolosheena aan qorshe u yeelno, waayo buuggan qodobo muhiima baynu ku arki doonaa. Qodobka kan inoo xiga waxaynu ku falanqayn doonaa, waynu ku arki doonaa muhiimadda time management uu leeyahay, sidoo kalena qaabka ugu wanaagsan ee waqtiga loo maarayo.
Waxaa laga yaabaa inaynu marar badan aragno waqtigaaga hal hal minute waa inaad manage karayso, hal minute kasta waa inuu meesha ku baxayo aad garato, laakiin waxaas waa boring buu leeyahay. Muhiimna maaha qofku inuu waxyaabahaas waqti iskaga lumiyo buu leeyahay. Saas daraaddeed waxaynu arki doonaa markaa qodobo muhiima oo uu dhanka iyaga waqtigana uu kaga hadlayo. Buuggan runtii wuxuu ku fiican yahay in tababar lagu bixiyo oo qaab tababar ahaan marka loo soo gudbiyo. Markaa ku furo buuggan, qodobada ku cajabiyey aad ku aragto waad dul istaagi doontaa, wixii aad ka faa'iidana waad ka qoran doontaa. Buugganna toddobada caado qaabkan ayaan usoo kala jarjari doonaa. Marka ugu dambeysana dhammaantiin waan isku soo wada xidhi doonaa, qaab tababar ahaana ayuuna inoo noqon doonaa. Qofkii ka faa'iidaystana waxaan rajaynayaa in wax badan uu ka dheefi doono, wax badan uu ka heli doono. Marka mawduuceen intaas ayaa kusoo gabagabaynaya weyno iyo caadada xigta ee saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.